Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaana wadaa bareeg Turk. Weligaa ma cunta? Jawaabta haddii haa tahay, hoos iigu soo qor. Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran janaalkeena Samturk, waa walaashin Hani Baako. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaana wadaa bareeg alaabtaan ku samaysan lahaa iyo waxyaabihii aan u baahanaa meeshaas yaalo. Waxaas ujeediin oo idin kala fidinayo foolyada la marooyaha isku nixina maramiya hasdhihina. Foolyada Turkiga saasay waaweyn tahay. Meeshaas foolyo ku haystaa, lix xabo foolyo, hal xabo basal weyn iyo maktuunis, saddex xabo oo ukun ah, iyo hal bakeeri caani, hal bakeeri oo saliid ah, iyo wax yaroo hilib oo adiga hilibka halaha u baahantaa. Aniga hal lee ka dhigaa, wax yaroo hilib oo shiidan oo soo kariya ahayd. Hadda marka waa kaya maktuuniskii waxaa isku soo waxeeyey iyo basashii isku soo shiiday. Hilibka waa ii xoogaa waa karsanaa, waa ku dhex shubtay. Waa kayaa, waxaan ku daray filfil iyo cusbana waa kusoo darsaday markaa koos biyaha huf kusoo siinayo. Waa kayaa, iyo waxaan ku daray basbaas guduud. Hadda meeshaas waxaan ku shubtay koobka caanaha ahaa iyo koobka oo saliidda. Waxaan kusii daraa saddexda xabo ukun ahayd. Saddexda xabo ukun kulley inaa ku wada dartid looma baahno. Waxaan ku daray laba xabo ukun iyo ukunta xabkeeda. Shahriga waa kareemanaya, shahriga hadhow koraa ka marinay markii oo bareega dhameysid kadib, foolyada waxa dhan isku sameysid, isku habeeysid, korka aa ka marsanee suuka oo kugu guduuto. Marka hadda waa kanaa halihii, waxaa isku shiidaa koobka caanaha iyo koobka saliidda ahaa iyo ukuntii isku soo shiida si fiican. Meelaa soo dhigtay foolyadii dibsta ee saxanka ku sameyn lahaa ama tebsigiyaan soo diyaarsaday. Marka foolyadii saddex iyo saddex u kala dhigaa, saddex kor waaye, saddexna hoos waaye foolyada. Marka halaha u baahanahay saddex saddexda isagana hadhow oo iska darsamamin xisaabta waa kala dhigdhiganaa, yani saddex saddex u kala dhiganaa bis. Hadama saddex iyo saddexda u kala dhigto kadib waa isku soo laabaneynaa. Saa ujeedinba hadda weli waxaa socota foolyadii kala haweehooyaa, kala xisanooyaa, saddex iyo saddexdii u kala baxsaday. Hadda waa kaya, waa soo dhameeyey. Saxankaa soo qaata, hal foolyo oo weynaa saartay. Saxankana saliid badan iskaga shub, sababtoo hadhow inuu kaaga dhigaa diidaa. Saliid badanaa ku shubaa aniga suus iyaga dhigin. Saliidda yariista la marinayo ma rabo, xoogaa inay u badnaataa la rabaa. Saxanka waa la ekeysiinaa, dhexdaan ka saaraa foolyada iyadoo weyn. Kadib sooska aan sameeyaa kor bilbilaa. Hal foolyo weynaa soo qabta, waa kala jaray, jab aan jarjaraa meelaha oo waxaa ku daboolaa sooska aan ku shubaa ku daboolaa. Markaa ku daboolo oo waxaa muhiimadda halaa inaa fahantiin waaye qaabka loo saasaarayo. Hal hal xab ma loo wada gelinaa, halka xabo mar walbaba laba xabo oo waaweyn waxaa u isticmaalaya qeybta hoose iyo qeybta ugu dambeysa. Hadhowna waa idin tusi doonaa. Hadda qeybta ugu hooseyso hal xab weyn oo ku fidiyey. Halka kale markaa soo qabta dhexdaa ka kala jara, jabkiya jab aan saasaaray, soosaa ku shubooyaa. Sooska hadda markaa ku shubo kadib, haddana halka xabo jabkii aan ka reebay haddana aan saasaaraa sooskaas. Sooska mar walbaba in waxa ka kormeersiisid waaye foolyo, sababtoo ah foolyada ku daboolay hadhow markuu oo karsamaayo wuxuu basalaan dhahoyahay ukuntii iyo saliiddii iyo caanihii sida keeg oo kale usoo foorinaya, mana iska dhegdhegeyso dhexda, si qurux badan ay kusoo baxee, yacni aragti ahaan xataa kaal ilaabay kusoo baxee. Marka waa kayaa jabka kalena markaa soo qaaday si meelihii oo sooska yaalay oo qoqoynaa aan ku daboolaa. Markaan ku daboolo kadib, haddana jabka kale halka kalaa soo qabsanaa. Hadda laba xabaasaan ku marooyaa, halka xabo koow oo hooseeya iyo hal xabo oo laba jab ka dhiga oo laba mar kala saaray, iyo halka saddexaad waa kanaa. Saddexdaas xabo markaa aan dhameeyo, waxaan ku shubaa marka hilibkii oo soo diyaarsaday oo isku soo shiilay waxiisa dhan oo ii diyaarsan oo iisii qaboobayay. Marka waa kana asxaabi, saa ujeediin halka xabo kale haddana waa kala jaray. Haddana waxaa idin tusayaa waxaa waaye inaad si fiican u fahantiin. Haddaad ka heshiin, insha Allah caafimaad iyogu cunaa. Breakan aniga mar walba waa sameeyaa, week walba waa samaystaa. Xataa waxaa sameyn kartaa markaa sameysid freezerka iska gelin kartaa, kisba marmar taxda haday ku imaato oo kale sambuus camal leh waa asagane. Saasa aniga aan ku jeclahay Turkiga bureegeeda waxaa waaye shaqa oo dhib lahayn camal waaye. Waa karinaa, foornada iska gelinaa, kadib haddana.
Freezerka iskaga gelinaa asaga iyo boojooyinka. Insha Allah boojana waa idiin soo gelin doonaa hadduu Alla idmo. Marka saxaabi, waa kana hadda waxaa soo dhameeyey foolyadii saddexda xaba, saddex xabaad saan kusoo saartay. Saddexda xaba markaa saartay kadib oo saddexda xaba soo dhameeyey, waxaa usoo dhexeysiiyey sooska, saa ujeedeen. Hadda marka waxaan sameynaa hilibkii aan ku shubaa dhexda. Haddaa rabtid laba mar, laba dabaq camal waa ka dhigi kartaa. Yani ana hadda dhexda lay ka geliyey, laba mar ama saddex dabaq waa ka dhigan kartaa, xataa saddex saddex mar waa gelin kartaa. Ani marka hal mar lee gashtaa, waa iiga badanaa hadhow. Halka mar xataa fani waayo, ani waa ku haystaa, halka mar ku haystaabo. Hadda marka waa ka asxaabay, saasa usoo saasaaray. Hilibka waxaa la rabaa meelaha dhan inaa gaargaarsiisid, meel inuu kaaga bato, meel inuu kaaga yaraado ma la rabo. Si fiican inaa geesaha u gaargaarsiisid. Geesahaas aa ujeedin waa ka tagtaha ay dhihina, laakiin waxaa waaye waa soo laabmaa qeybtaas, qeybta oo soo laabmaysa waaye lagu xisaabinaa. Laakiin dhexdan kale meelna ha ka badinina, meelna ha ku yareynina, si oo wada jir, yani si isla jirto ku wada sima. Marka waa kaaya hadda marka saasaa usoo wada simay, meel ma ka banaano. Wix meelaha banaan oo yaryarkana waxaa ku xiraa fooliyaan ku xirxiraa. Kadib haddana sooskiyaan ku waxeeyey. Hadda marka qeybta ugu dambeysa waaye, waa dhameeyey, saa ujeediinbo. Sooskina waa la dhameeyey. Sooska aniga qaandadaasaa ku qiyaastaa, haddaa rabtid adigana qaando kalaa ku qiyaasan kartaa. Meeshaas waa iiga batay, waan kasoo gurooyaa. Meelaha oo sooska ku yaryahoo kale aan ku shubaa. Hadda marka afka saasa ugu soo daboolaa. Hadda marka waxaa la imaada laastigii oo bareegii oo lasoo dhameeyey. Marka waa kaya, afka saasa ugu soo laalaabanaa, sita oo dhacaankii iyo wixii hadhow markuu bislaanayo banaanka suusa ugu bixin oo gudaha le uu ku bislaadaa la rabaa. Halii ugu dambeeyay oo yariiska sooska ahayn korkaas aan ku bilbilaa. Gudaha geesahan iyo kaa gelgelin, ani geesaha igama gelin. Geesaha hadduu galo hadhow wuu kaaga dhegaya yani sooska. Marka hal xab foolya iyo harta, halka xab waa ku hubinaa, halkan xab halka hubiska waaye tii hoo. Marka saliidda saasa hadaa ugu badi aa idin dhahaya. Hadda marka hadhow foolyada saliidda meesha way ka badan tahay, foolyadaas markay bislaanayso ma qabsanayso. Saliidana badasho oo zaaidna igama badanin, waa u qiyaastay. Marka afkaa saas ugu soo laabaa. Wax markay bislaanaya inay banaanka usoo baxaan ee banaanka ku daataan lama rabo. Waxa dhan dhacaanka iyo hilibka iyo markuu isdhex galaa ku dhaw qurux macaan badan oo kusoo baxaa. Tijaabiyi idinkana haddaa ka heshiin ila soo socodsiiya. Marka hadda kor halka shahrigii iyo halka xaba ahaa iyo kis yaroo saliid ah aan marmarinaa. Saliid maxaa ugu shubay abaay hay dhihina, sababta waxaan ugu shubay waxay tahay waa jilcinaa, adeeg ma ka dhigayo. Ukunta kaligeed haddaan ku shahriga ukunta bisle haddaan mariyo, waxay yeelanayaan adeeg ayay noqonee. Laakiin hadda markaa ii sheeg oo saliid yar ku shubo, sida oo foolyadeena Soomaaliya markay sambuusiga aan dhameyno kadib foolyada la dubi jiro, hooyooyinkeena foolyada ma tuuri jirin maahan, qajac qajac oo macaan badan ayay yeelanaya. Yani adeegna ma ahan, laakiin si qurux badan ay kusoo baxeen. Saas daraaddeeda loogu shubaa marka saliidda. Haddaa rabtid saliidda ka dhaafo, laakiin saliidda macaanay ka qaadee, adeegna ma yeelanayso. Loofkaasna idinkaa idinkugu talagalay. Aada umahadsantihiin mar walbaba dhiirigelintiina iyo sida wacan ay dhiirigelisiin walaalaheyga. 40,000 wax yaraa iiga dhiman, 40,000 waaba ku jiraa, lugtaan kula jiraa, 50-kiyaaba hadda wax yar iiga dhiman. Marka insha Allah halaas iyo hala ka badana aan jeclahay inay gaarsiisiin. Loofkaasna idinkaa idin jeclaystay, aada umahadsantihiin. Marka hadda bareegeygaa dhamaystay. Waxa aan ku daadinayana waxaa waa xabad soodo. Haddaa sisinaysa sisinta waa ku daadsan kartaa, an laakiin xabad soodada jeclaystay inaan ku daadiyo. Xabad soodada quruxa caadi ahayn bay iiga dhigtaa, waa jeclaha. Marka asxaabteeda wareeg dhammaantiis hadda waa kaa wuu kusoo baxay bareegii, saas quruxda badan wuu kusoo baxayay. Loofkana waa kaa weli ay ka dhex muuqataa. Loofkeygana idinkaa idinkugu talagalay. Aada umahadsantihiin. Marka waa kaa, insha Allah haddaa ka hesheen like, share, commentiga ha iga baqiilina walaalaheyga. Subscribe dadka hore noola joogin haddaa ahayna nagu soo bir adigoo mahadsan. Bareegeygana quruxda badana saasuu kusoo baxay. Insha Allah markaad samaysatid oo ku cajabiyo ila soo wadaag walaal qaaliya. Aadaan umahadsantihiin, saas quruxda badan hoona iigu soo baxay. Adigana caafimaad ku cun, anigana caafimaada ku cunaa. Bye bye, kheyr idin rajinaa.